Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana munaasabadda lagu daahafuray ka qayb galay wakiilo ka socda laamaha xukuumadda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha caalamiga iyo weliba xubno ka mid ah haldoorka Somaliland. Shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa sidii loo samayn lahaa nidaam shaqo abuur oo dhaxalgal ah, sida ay sheegeen madaxda hay-adaha soo qabanqaabisay shirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in shirkan laga soo saaro qodobo muhiim u ah muwaadiniinta shaqola'aantu haysto ee dalka u dhashay. Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in shaqo uu qaban karo qof muwaadin ahi la siiyo dad ajaanib ah.
Marka koowaad, malaha aniga waxaa laygu marti qaaday inaan idhaahdo shirku wuu inoo furay. Mudnaanta koowaad waxaanu siinay nabadgelyada oo mas-uuliyadda ugu weyn laga doonaya, oo haddaan nabadgelyo lahayn dala shaqayn maayo. Mudnaanta labaadna waxaanu siinay caafimaadka, oo haddii dadkii dee ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo. Mudnaanta saddexaad waxaanu siinay waxbarashada, waanu qofkii soo carbinaa. Saddexaa mas-uuliyad ee shirkaduhu nala wadaagaan dowladday saaran tahay. Marka kuwaasaanu mudnaanta siinay. Marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii kasoo talinay, waxbarashadiisii kasoo talinay, ammaankiisii kasoo talagelinay, shaqogelintii dee waa inala caawiya umaa dhaqaala intaada waa naga xoog weyn tahay. Taana halkaasaan ku taagannahay. Intii kasoo qayb gashay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkana insha Allah wax khayr qabaynu ka howlgallo ayaana kasoo bixi doonaa. Hay-adaha ajnabigana waa mahadnaqayaa.
Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadaasi ka hadlay oo ay ka mid tahay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Xirsi Gaani ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucani u leeyahay in la helo hab shaqa abuur oo daahfuran.
Waxay gacanta ku haysaa siyaasadda shaqo abuurka, National Employment Policy ayay gacanta ku haysaa oo iminka maraya meel gebagebe ah. Sidoo kale waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa siyaasadda carbinta ayay gacanta ku haysaa, National Internship Policy ayay gacanta ku haysaa. Dhammaan siyaasadahaasi waxaan u aragnaa barashadooda ama dhammaystirkoodu inay tayo u leeyihiin dhallinyarada si ay shaqo u helaan. Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa siyaasadda howlgabka shaqaalaha ayay gacanta ku haysaa, taas oo aan u aragno in ay tayo badan u leedahay run ahaantii qarankan Somaliland.
7 million tababarkooda, tayeyntooda iyaduna wax sahlan maaha. Intaa imika la sheegay hay-aduhu qabanayaan runtii waxay iska noqonaysaa in kooban oo aan wada gaadhsiisnayn dalka. Shirkani wuxuu inaga caawin doonaa labada cisho aynu joogno inaynu la nimaadno xal aynu shaqo ugu abuuri lahayn 10,000 oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland.
Waxaan u baahannahay macaahiid ay ka soo baxaan dhallinyaro ka faa'iidaysataa fursadaha shaqay dalka yaalla.
Heerka shaqola'aanta Somaliland ka jirta ayaa halbeeg looga qaadan karaa habnololeedka iyo mustawaha dhaqaale ee dalka. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.